Carshiga dushiisaa loola jeedaa oo xadiisku tusina oo Ilaahay carshiga dushiisa inuu boos ku leeyahay cid ku fasirtay min asaxaaba waalquruuni ahalaathati almufadala ma jirto abadan, cid keeni kartaahina ma jirto.
Culuwiga marka laga hadlayo, wahuwa alcaliyu, alcaliyu macnaheedu marka daatadii ma sarreyso, waxaa sarreeyo sharafkiisa iyo qadarkiisa iyo samcigiisa iyo basarka iyaa sarreeyo, laakiin daatadu ma sarreyso. Qofka dhahay asagaa cumuumkii ama itlaaqii ka baxay, asagaa laga rabaa daliilka uu daatada uga bixiyey, maahan inuu dadka kale kusoo jeediyo. Yacni sida caadigaa waxay tahay, asalka waa cumuumka, asalku waa daahirka, asalku waa itlaaqa. Qofkii taqyiid iyo takhsiis iyo baatin sheegayana fa calayhi daliil. Isagay ahayd marka wuxuu uga saaray inuu sheego, leanna mar haddii Ilaahay wahuwa alcaliyu oo isku sheegay, sabix isma rabbika alaclaa, Rabbi baa sarreyn badan mar haddii la yidhi, daatadii iyo sifadiiba u Alla Rabbi ku yahay, soo maaha? Ayb, maxaa u kala qaaday marka midna aada u reebtay midda kale? Taas marka waxay u baahan tahay fahm. Daliilku marka waxa laga rabataa qeybtaas waaba isaga.
Yaa horta ku fasiray? Markaad leedahay ayna Allaahu fi samaa, xadiisku wuxuu tusinayaa carshiga daatadiisa, Ilaahay daatadiisu carshiga inay ka sarrayso, makaan uu halkaa ku leeyahay, makaan muxadada halkaa uu ku leeyahay. Yaa ku fasiray? Mana helayo qofka cid ku fasirtay oo salafkii ka mid ah.
Makaan annaga Ilaaha makaan leh iyo makaan ma laha kelmad soo aroortay ma aha, oo nusuus kitaabka iyo sunnada kusoo aroortay ma aha. In aan iyada marka waa kelima mujmala waayo, waxaa adiga ka waday ku xiran tahay. Marka anu makaan maba isku mashquulinayo, laakiin xadiidkan a'imatu salaf inay ka fahmeen Allah subxaanahu watacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, bidaatihina oo uga sarreeyaan keena. Khalqu afcaali lcibaadka Bukhaari hadallo badan uu leeyahay oo culuwiga iyo uu uga hadlayo si guud aan bal wax ka aqrino oon feerino. Waxa uu yidhi: wa qaala Damratu bnu Rabiica can Sadaqata qaala samictu Sulaymaana Ataymiy yaquulu low su'iltu can illaahi tabaaraka wa tacaala, haddii Allah lay su-aalo. Allahna waxaan dhahnay sifaadkiisa iyo daatadii waxba lama kala qaadayo, ninka kala qaada daliila laga rabaa. Marka low su'iltu can illaahi, haddii lay su-aalo tabaaraka wa tacaala, yani laqultu waxaan dhihi lahaa buu yidhi fi samaa, laqultu fi samaa. Waa midaan ayna Allah, Allahu fi samaa haweenta ay tiri. Fa in qaala, haddii uu dhaho, fa ayna kaana carshuhu qabla asamaa, carshigiisu xaguu ahaa samada ka hor? Laqultu waxaan dhihi lahaa cala almaa, carshiga wuxuu ka sarreeyey biyaha, wa kaana carshuhu cala almaa. Fain qaala, haddii uu dhaho, fa ayna kaana carshuhu qabla almaa, biyaha ka hor carshigu xaggou ahaa? Laqultu laa aclamu, waxaan dhihi lahaa ma ogi. Qaala Abuu Cabdillaahi, Imaamu Albukhaari marka warkaas waa u riyaaqay. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yihi: wadalika liqowlihi waaye, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, yacni ilaa bima buyina, wixii la caddeeyey bes. Inuu Allah fi samaa yahay soo waa la caddeeyey, intaas waa la sheegay. Wa qaala Bnu Cabaas radia allahu canhumaa lamaa kallama Allahu Muusaa, Alla markuu Muuse la hadlayay, kaana nidaau fi samaa, nidaha wuxuu ahaa samada, wa kaana Allahu fi samaa, Allana samada korkeeduu ahaa, wa kaana Allaahu fi samaa. Caqiidada Bukhaari waa kaasa. Waxyaabahan uu keenayo wuxuu u keensanaya yani daliil inuu daliishado. Waxa uu yidhi: waqaala bnu Mascuudin fii qowlihi huma istawaa cala alcarshi, qaala alcarshu cala almaa wallahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu maa antum calayhi. Alla carshiga ka sarreeyaa, axadka carshiga ka sarreeya Allah waayaa leeyahy. Allahna waa wahuwa rabu bisifaatihi. Daatada ninkii ka reebay waa ku celinaa warkaas in aada loo dareemaan rabaa. Qofkii daatada ka reebay oo Ilaahay culuwdaad ma leh yidhi, ee culuwigiisu waa macnawi yidhi, asaga daliilka laga rabaa, annagana lagama rabo. Waxa uu yidhi: waqaala bnu lmubaarak laa naqulu kamaa qaalat iljahmiyatu, ma dhahayna siday jahmiyadu dhaheen, inahu fi lardi ma dhahayna haahunaa, bal cala alcarshi istawaa, bal carshigu ka sara maray.
Waqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Kayfa nacrifu rabbanaa? Kayfa nacrifu rabbanaa? Rabbigaan seen ku garanaynaa?" Ibnulmubaarakaa lagu yidhi. Qaala: "Fawqa samaawaatihi calaa carshihi." Marka fi samaa'idan iyo calal carshi wax isdiidaa inaynan ahayn. Meeqo kelmada meeqan keenna hadda hadal. Nacam, fawqa samaawaatihi calaa carshihi. Wa qaala Caliyun, waa Ibnu Caasim, huwa ibnu Cali bnu Caasim: "Ixdar min almariisiyi, Bishri lmariisi ka digtoonow, iyo asxaabihi, fa ina kalaamahum, hadalkooda, abyajaadi zandaqa, yani zandaqada abjadiyaadkeeda waay. Nacam, yani meeshay ka bilaabato waay zandaqada. Wa ana kallamtu ustaadahum Jahman, ustaadkoodii Jahm ayaan la hadlay, falam yuhbit ana fi samaa'i ilaahan, iima suginuu yidhi in samada Allah uu jiro, ilaah inuu jiro iima sugin uu yidhi. Waa wixii marka jahmiyada lagu dhaleecay jiray waay. Nacam,